Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay meel walbo oo caalamka aad ka joogtaan. Sidaad u dhantihiinba, waxaan idiin rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Fadlan walaalahayga, marka hore haddaad igu cusubtahay, kusoo dhawo channelkayga. Haddaa hore iila sii joogtana, aad ayaad ugu mahadsan tahay. Maanta waxaan rabaa inaan idinla qeybsado casho iyo casariye yar oo aan caruurta u sameeyey. Caruurta aad ayay u jeceshahay waxyaaba yar inaad sameysid galbihii oo kale, aadna way uga helayaan, maasha Allah. Marka waxaan rabay inaan cashana uga dhigo, sidoo kalena casariye uga dhigo oo isku bixis ayaan u sameeyey. Marka insha Allah walaalahayga, waxaan rabay inaan la qeybsado waxyaabihii aan ka sameeyey, sida aan u sameeyey. Marka walaalahayga, haddaad igu cusubtahay, waxaan kaa codsanaya walaal inaad channelka subscribe ii saartid, sidoo kalena gambaleelka furo, videogeena haddaa ka heshid like ii saar insha Allah. Like waxay iga caawinaysaa muuqaalkayga dad badan inuu gaaro. Aadna waad ugu mahadsantihiin daawashadiina wacan. Walaalahayga qaaliga ah, haddana waan sameysanayna insha Allah. Waxaan ka bilaabayaa rootiga inaan qaso marka hore, hadduu Rabbiga awooda la ii saamaxo insha Allah. Halkan waxaa ii yaal, sidaad arkeysaan, baaquliga aan ku qasi lahaa biidnillahi alkariim. Sidoo kale ukun ayaan haystaa iyo caano. Waxaan kaloo haystaa sonkor iyo yacni subag Blue Band ah. Marka insha Allah marka hore waxaan ku bilaabayaa, sidaad arkeysaanba, ukunta. Ukunta waa hal xabo ama yacni beedka, hadba saad u taqaanaan. Sidoo kale waxaan ku darsanayaa malqaacada yar oo milix ah ama qaandada midda ugu yar oo cusbo ah insha Allah. Sidoo kale hadda waxaan ku darsanayaa, walaalahayga qaaliga ah, sonkor. Sidaad ujeedaa, sonkortana waxaan ku darsanayaa 2 qaando oo midda cuntada lagu cuno ah, ama 4 qaando oo tanyaniista ah, ama qaandooyinka midda ugu yar oo aadka u yar oo yacni teaspoonka ah insha Allah. Marka hadda waxaan soo qaadanayaa subagii. Sidaad arkeysaanba, subaga waxa waaye Blue Band. Nooca haysatid oo ku darsan kartaa. Ani kan ayaan hadda haystaa oo aan isticmaalayaa insha Allah. Butter haddaa haysatid, margarina, midka xoolaha, wax walba oo haysatid ama nooc walba oo gurigaaga yaalo markaa waa isticmaali kartaa. Haddii aadan markaa subag haysanin, waxaad ku bedelan kartaa saliid insha Allah. Marka hadda subagii ayaan ku darsaday 3 qaando oo mida yar ah insha Allah. Caanaha waxa waaye diirimaad ama waxa waaye qandac yar. Marka intaa ayaan isku qasaya marka hore insha Allah. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa hadda leebatadii ama fixisadii aan ku dari lahaa roodhida insha Allah. Marka intaa markay ii mareyso, waxaan soo qaadanayaa fixiso. Walaalahayga qaaliga ah, haddaad igu cusubtahay walaal qaali, kusoo dhawo channelkeyga. Fadlan subscribe ii saar si aad iila socotidna, gambaleelka furo insha Allah. Fiidiyoyadeeda haddii aad ka heshid, like ii saar ayaan ku leeyahay, waa codsi. Marka walaalahayga, aad ayaad ugu mahadsantihiin mar walba sidaad noo dhiirigelisaan iyo yacni daawashadiina wacaan. Jasaakallah kheyr ayaan idin leeyahay, baarakallahu fiikum. Intaa markaa aan maraayo, waan isku walaaqayaa subagii, sonkortii, cusbadii iyo caanihii aan isku daray. Markii aan waxyar isku yacni walaaqo ayaan haddana soo qaadanayaa leebatada ama qamiirka, hadba saad u taqaanaan insha Allah. Hadda sidaa arkeysaan axbaabi, waxaan soo qaatay qamiirkii ayaan ku daray. Sidaad ujeedaanba, qaando buuxdo, qaandada cuntada lagu cuno ayaan ku darsaday. Marka waan isku walaaqaya intaa si ay isu dhexgalaan alaabihii hore ee iigu jiray baaquliga iyo qamiirkii aan hadda kusoo darayay insha Allah. Waxaa haddana yacni aan ku darsan doonaa mar dhow, hadduu Rabbiga awooda la ii saamaxo, bur. Burka ani kan ayaan isticmaalayaa, burka cad waaye. Marka noocii aa haysatid adiga waa isticmaali kartaa biidnillahi alkariim. Marka qiyaastana waxa waaye kiilo waaye burka insha Allah. Waxaan qasanayaa nus kiilo iyo wax yar ama nus kiilo iyo tumin insha Allah. Sida iila socda, adiga qiyaastaada adiga og intaa qasanaysid. Mar walba waxaan idinla wadaagayaa aniga inta aan gurigeyga u sameysanayo insha Allah. Sidaa iila socda walaalahayga qaaliga ah. Sidaa ayaan usoo qasaynaa biidnillahi alkariim. Ila socda ayaan idin leeyahay.
يا ربي يا رحماني يا خالق الإنساني، اغفر جميع ذنوبي يا مدبر الأكوان. يا ربي يا رحماني يا خالق الإنساني، اغفر جميع ذنوبي يا مدبر الأكوان. أشكي عليك أحوالي وأنت الكريم العالي، أصلح جميع أعمالي بالنور والإيمان. أشكي عليك أحوالي وأنت الكريم العالي، أصلح جميع أعمالي بالنور والإيمان. يا ربي يا رحماني يا خالق الإنسان، اغفر جميع ذنوبي يا مدبر الأكوان. يا ربي يا رحماني يا خالق الإنسان، اغفر جميع ذنوبي يا مدبر الأكوان. الروح لك محتاجة ما لي بغيرك حاجة، أنت الأمل وفراجة يا منزل الفرقان. الروح لك محتاجة ما لي بغيرك حاجة، أنت الأمل وفراجة.
Walaalahayga qaaliga ah, hadda halkan waxaan ku haystaa chicken ama hilib digaag oo spices aan soo marsaday. Waa diyaar. Marka hadda in la dubo keliya ayuu u baahan yahay. Waxa aan soo mariyeyna waxa waaye huruud, paprika, cusbo yar iyo wax yaroo saliid ah. Intaasoo keliya ayaan soo mariyey. Marka hadda waa duwaneynaa, walaalahayga qaaliga ah, sidaa iila socda insha Allah.
يا ربي يا رحماني يا خالق الإنسان، اغفر جميع ذنوبي يا مدبر الأكوان. يا ربي يا رحماني يا خالق الإنسان، اغفر جميع ذنوبي يا مدبر الأكوان. أشكي عليك أحوالي وأنت الكريم العالي، أصلح جميع أعمالي بالنور والإيمان. أشكي عليك أحوالي وأنت الكريم العالي، أصلح جميع أعمالي بالنور والإيمان. يا ربي يا رحماني يا خالق الإنسان، اغفر جميع ذنوبي يا مدبر الأكوان. يا ربي يا رحماني يا خالق الإنسان، اغفر جميع ذنوبي يا مدبر الأكوان. الروح لك محتاجة ما لي بغيرك حاجة، أنت الأمل وفراجة يا منزل الفرقان. الروح لك محتاجة ما لي بغيرك حاجة، أنت الأمل وفراجة يا منزل الفرقان. يا ربي يا رحماني يا خالق الإنسان، اغفر جميع ذنوبي يا مدبر الأكوان. يا ربي يا رحماني يا خالق الإنسان، اغفر جميع ذنوبي.
Haddana walaalahayga qaaliga ah, halkan waxaan soo saartay maqli yar ama baan. Soo marka hadda saliid ayaan ku shubanayaa, sidaad arkeysaanba insha Allah. Waxaan ku dalcanayaa qudrad iyo isheeg digaagii aan hadda karinayay biidnillah. Mar labaad ayaan haddana yacni karin doonaa insha Allah. Ila socda ayaan idin leeyahay walaalahayga. Hadda insha Allah waxaan sugayaa waxyar inta saliidda iga soo diireyso ama qandaca iga soo noqonayso. Kadib waxaan ku darsan doonaa insha Allah basal. Basasha shi yaryar ayaan usoo jarjaray oo waa soo yaryareeyay, sidaad arki doontaanba insha Allah. Marka hadda waan yaro sugayaa walaalahayga qaaliga ah inta iiga soo yaro qandaceyso biidnillahi alkariim.
Marka walaal, hadaad igu cusub tahay, mar labaad ayaan ku xasuusinayaa, fadlan subscribe iyo saar channelkeyga si aad ila socotidna. Gambaleelka furo, waxba kaama dhibeyso, waa free insha Allah, wax lacag ah ma ahan. Just meesha guduudan ku dhufo, kadibna gambaleelka meesha kuugu soo baxayo, meesha subscribe-ka geeskeeda taabo si uu gambaleelka on kuugu noqdo. Gambaleelkaas wuxuu yacni kuu sheegi doonaa markii aad furatid video walba markii aan soo geliyo YouTube-ka ayuu kuu sheegi doonaa insha Allah. Sidoo kale markaa videogayga daawatid, haddaad ka heshid, like saar, asxaabtaadana lasii wadaag ayaan ku leeyahay insha Allah. Waana ku mahadsantahay walaal daawashadaada wacan. Hadda waxaan ku darsanayaa basashii uu iisoo diiray saliid. Sidaad arkeysaan, basashaa usoo yaryaray waa ujeedaan. Marka insha Allah hadda intay yacni midabkeeda iska yara bedelaya ayaan sugayaa, uu brown iiga soo yaro noqonayo insha Allah. Marka walaalahayga qaaliga ah, sida walaalahayga qaaliga ah, hadda basasha waa ii bislaatay. Waxaan ku darsanayaa kaarood aan soo hoolay. Kaarooto waa xabad weyn oo aan birta kaaroodka kusoo hoolay ayaan ku darsaday. Marka insha Allah waan isdhexgelinayaa kaaroodka iyo basasha si ay isu dhex galaan, ay isugu yara huuraan. Wax biyo ah hadda kuma daraayo, ila socda ayaan idin leeyahay biidni Illaahi alkariim. Intaa kadib si wanaagsan marka isugu yara huureen oo aan wax biyo ah ku darin, waan walaaqay. Kadib waxaan kusoo darsanayaa walaalahayga zucchini. Zucchini aan soo hoolay, isagana waa bocor, bocorka cagaaran ee aad arkeysaan. Aad ayuu u wanaagsan yahay maasha Allah. Dhanka madaxa ayuu yacni aada ugu wanaagsan yahay, wuu ku qaboojinayaa. Sidoo kale caruurta aad ayuu ugu fiican yahay maasha Allah. Ugu dadaala ayaan idin leeyahay. Caruurta haddee qudaarta inay cunto idinka diido, sidan oo kale ugu sameeya. Intaad soo hooshaan birta kaaroodka aad kusoo hooshaan, sidaan ugu kariya insha Allah, ama waxyaabo kale ugu dhex dar oo ugu qari. Marka insha Allah hadda walaalahayga halkan waxaan ku haystaa digaagii ama chickenkii aan soo kariyey oo markii hore aan soo dubayay ee aad arkeyseen. Waan soo jarjaray sidaad ujeedaanba, sidaa yaryar ayaan kasoo dhigay. Intaa kadib waan ku darsanayaa qudradii dabka ii saarneed ayaan kula darayaa insha Allah. Isaga waxa waaye uu bisil yahay, sidaad hore u ogtihiinba, waan soo bisleeyey oo waan soo dubay. Marka insha Allah waan ku wada daray sidaad ujeedaan biidnillahi alkariim. Waan isku walaaqayaa si ay si wanaagsan isugu dhex galaan dhammaantoodaba. Haddana waxaan soo qaadanaya walaalahayga xawaashi kala duwan. Wuxuu ka kala yacni ka kooban yahay xawaashka aan ku daray paprika iyo huruud iyo cusbo iyo filfil yar insha Allah. Cusbada kuma badinin, waayo markii hore ayaan digaaga cusbo kusoo kariyey ama kusoo dubay, hadda waan ku yareeyey. Marka intaa dabadeed walaalahayga waxaan soo qaatay koob caano ah. Caano ayaan ku darayaa, biyo kuma daraayo. Sidaa iila socda. Sidan ayaan maanta u karinayaa maasha Allah. Caanaha ku kari, aada ayuu u macaan badan yahay, soona tijaabiya ayaan idin leeyahay walaalahayga qaaliga ah. Booska biyaha caano ku bedel, caano nooc walba oo ah haysatid oo ku dari kartaa biidnillahi alkariim. Ani hadda caano booro ayaan soo qasay oo aan ku daray caano niido. Marka walaalahayga qaaliga ah, hadda waxa waaye waa daboolayaa insha Allah, waana sugayaa ilaa 30. Sidaad arkaysaan wuu noo karkarayaa walaalahayga qaaliga ah. Ilaa muddo 30 daqiiqa ayaan sugaya insha Allah. Daboolka ayaan u dheereynayaa oo yacni waxa waaye wax biyo kale kuma daraayo ama caano kale. Sida ay la socdo, biyo maba ku karinayninba, koobkaas caanaha oo keliya ayaan ku daray insha Allah. Inta uu ka gursanayo ayaan sugayaa, sida ay la socdo. Hadda wuu noo gursaday walaalahayga qaaliga. Sidaa aragtid, caanihii dhan wuu dhuuqay oo aad ayuu u bislaaday maasha Allah, qudradii iyo digaagii. Markii intuu hadda ka qalalayo ayaan sugayaa wax yar uu kasii yara qalalayo inta insha Allah. Dabka kama qaadayo isagoo sidaan ah, inuu waxaan rabaa dry yar noqdo biidnillahi alkariim. Marka walaalahayga sidaa iila socda insha Allah. Sidaan ayaan u walwalaaqayaa inta uu ka yara qalalayo. Markaa kadibna waan ka dejinayaa hadduu Rabbiga awoodda la ii saamaxo. Intaa kadib waxaan sameysanaynaa rootigeenii sidaan dhexda uga gashan lahayn iyo sidaan u sameyn lahayn ayaan gudagalaynaa biidnillah. Ila socod wanaagsan ayaan idin leeyahay walaalahayga qaaliga ah. Hadda diyaar waaye, waan kasoo dejiyey qudaartii iyo digaagii aan isku karinayay sidaan idin tusaayeyba. Oo hadda waxaa waaye wuu noo qalalay. Caanaha intuu ka gursanayo ayaan sugayay. Sidaad ujeedaanba wax qoyaan ah ma lahan oo waa dry. Marka insha Allah hadduu qoyan yahay rootiga markii aad dhex gelinayso, rootiga ayuu kasoo dhex baxayaa cajiinka. Marka saasna ma fiicno insha Allah. Caanaha ka qalaji intuu dabka saaran yahay, ha gursado. Marka walaalahayga sidaa iyo la socda insha Allah. Haddana goordhow waxaan sameysanaynaa hadduu Rabbiga awoodda la ii saamaxo cajiinkii rootiga ayaan soo qaadanayaa insha Allah.
يا ربي يا رحماني، يا خالق الإنسان، اغفر جميع ذنوبي، يا مدبر الأكوان. يا ربي يا رحماني، يا خالق الإنسان، اغفر جميع ذنوبي، يا مدبر الأكوان. أشكي عليك أحوالي وأنت الكريم العالي، أصلح جميع أعمالي بالنور والإيمان. أشكي عليك أحوالي وأنت الكريم العالي، أصلح جميع أعمالي بالنور والإيمان. يا ربي يا رحماني، يا خالق الإنسان، اغفر جميع ذنوبي، يا مدبر الأكوان. يا ربي يا رحماني، يا خالق الإنسان، اغفر جميع ذنوبي، يا مدبر الأكوان. الروح لك محتاجة، ما لي بغيرك حاجة، أنت الأمل وفراجة، يا منزل الفرقان. الروح لك محتاجة، ما لي بغيرك حاجة، أنت الأمل وفراجة، يا منزل الفرقان. يا ربي يا رحماني، يا خالق الإنسان، اغفر جميع ذنوبي، يا مدبر الأكوان. يا ربي يا رحماني، يا خالق الإنسان، اغفر جميع ذنوبي، يا مدبر الأكوان.
Qaaliga ah, xabadii u dambeysa waaye insha Allah. Saxanka ayaan saaranaya, foornada ku gelin lahaa insha Allah. Sidaa ila socda, xabadan ayaa u dambeysa aan idin tusayaa, sidan ayaan u fidinaya insha Allah. Kadib markaa sidaan u fidisid, just howl badan ma ahan. Qudaartii ayaa dhexda kaga rideysaa, kadibna waxaa waaye labada geesood ayaa kasoo laabeysaa insha Allah. Waa intaasoo keliya biidni Illaahi alkariim. Marka walaalahayga qaaliga ah, sidaa ila socda. Hadda insha Allah waxa aan soo diyaarsan doonaa toon iyo kamsar aan isku soo tumay iyo wax yaroo subag ah insha Allah, waana idin tusi doonaa. Ila socda ayaan idin leeyahay biidnillah. Waxa aan ku sameynayo toonta, kamsarada iyo subaga yar biidnillah, waad arkeysaan. Walaalahayga qaaliga ah, hadda waa tanaa tuuntii iyo kamsaradii iyo subagii yaraa ee aan isku soo qasay. Sidaad arkeysaanba, tuunta iyo kamsarada marka hore waan soo tumay oo waxawaaye mooyaha ayaan kusoo tumay, kadibna waxawaaye subag yar ayaan ku darsaday. Waa subaga xoolaha, subag lo insha Allah. Ukun, wax ukun ah ma marinayo iyo wax caano midna toona, rootiga ayaan korka ka marinaya insha Allah. Sidaad arkeysaanba, rootigan aad ayuu udgoon yahay marka sidan aad sameysatid maasha Allah. Rootiga tuunta ayaa la dhahaa iyo kamsarta. Marka insha Allah walaalahayga qaaliga, aadna wuu u macaan badan yahay biidni Illaahi alkariim. Marka sidaa ayaan kusoo dhameynaya insha Allah. Markaan kusoo wada dhameeyo, waxa aan korka ka saaranaya, sidaad arkeysaanba, wax yaroo jiis ah. Jiiska isticmaalayo waa mozzarella cheese insha Allah. Marka walaalahayga, sidaa ayaan kusoo wadayaa biidnillah. Wax yar ayaan korka kasoo saarayaa, kadibna waxa waaye markii aan dhameeyo waxa aan gelin doonaa foornada. Marka siduu kusoo baxana waa arki doontaa. Sidaa iyo la socda ayaan idin leeyahay. Dhammaantiinaba aad ayaad ugu mahadsantihiin walaal qaali sidaad ii daawanaysaan iyo daawashadiina wacan. Jasaakallah kheyr ayaan idin leeyahay mar walba, baaraka Allahu fiikum. Haddana foornada ayaan gelinayaa insha Allah, sidaa iila socda axbaabi. Walaalahayga, hadda waa kana foornada ayaan soo geliyey. Waxaan sugayaa 30 daqiiqo, 180 iyo kor iyo hoos insha Allah. Marka hore hoos ayaan kaga shidayaa, kadibna 5 daqiiqo oo kor ah biidnillahi alkariim. Rootigeena hadda diyaar waayo walaalahayga qaaliga, sidaad arkeysaan maasha Allah, quruxda badan ayuu noogu soo baxay, aadkana u udgoon.
Maasha Allah, soo tijaaba ayaan idin leeyahay. Sidan u sameyso kamsarta iyo toonta ku waxee iyo subaga caraftiisa maxaa waaye, maasha Allah, deriska ayaa laga soo carfinaya udugiisa. Marka walaalahayga qaaliga ah, haddana waxaa waaye miiska ayaan kusoo diyaarsanayna. Walaalahayga qaaliga ah, hadda laba saxan ayaan kusoo kala riday oo usoo kala qeybiyey, maasha Allah. Waad arkeysaan ayaan filayaa kolley siduu kusoo baxay. Aada ayuu u jilacan yahay, maasha Allah. Isla mar ahaantaana waxa waaye si qajac qajac ah oo waxa waaye, maasha Allah, crunch crunchy, wuuna jilacan yahay by the way. Marka insha Allah aada ayaad u mahadsantihiin walaalahayga qaaliga ah, daawashadiina wacan. Marka caruurta usoo diyaariyey, maasha Allah, waa kana jibsiga yarna waan u sameeyey iyo tomato sauce, insha Allah, ama tomato ketchup ayay ku cunayaan. Cabitaankana waan u sameeyey, maasha Allah. Cabitaanka waxaa waaye caano iyo cambe, maasha Allah, aada ayuu u macaan badan yahay. Marka walaalahayga qaaliga ah, sidan ugu sameeya caruurta waxyaabo yaryar oo ay jecel yihiin, ay xiiseynayaan, biidni Illaahi alkariim. Marka walaalahayga, aad ayaad ugu mahadsantihiin daawashadiina wacan. Waxaan idin leeyahay taa mar kale video kan lamid aan ku kulmeyno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fadlan haddaad ka hesha videogayga, ha ka iloobin inaad like ii saartid ee channelkaygana subscribe aa saartid. Aadna waad ugu mahadsan tahay walaal qaali ayaan ku leeyahay. Fi amaanillaah.